Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na siiyey nicmooyin aada u fara badan oo haddii aan isku dayno inaynaan tirinno, in aan tirinno aynaan tiri karin, sida Ilaahay uu qowlkiisa ku sheegay. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka sharafka badan ee qiimaha badan ee hoolkan fadhiya, oo aan u bilaabayo ama salaanta anigoo ka fogaanaya inaan dad badan ka tago aan u marsiinayo safiirkeenna Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ambasador Cabdiqaadir, iyo guud ahaan diblomaasiyiinta safaaradda iyo dadka Soomaaliyeed ee karaamada badan ee qiimaha badan. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee shaqada adag geliyey hawshan, ee wakhtiga badan iyo dhafarka badan iyo runtii nafurnimada ku sameeyey dadkan qiimaha badan inay halkan isugu keenaan, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka soo xaadiray oo wakhtigoodii soo bixiyey oo caruurtoodii iyo danahoodii iyo shaqooyinkoodii u soo daayay halkan inay yimaadaan, oo aan ku faraxsanahay dad Soomaaliyeed oo midaysan inay yihiin, taasoo dabcan meeshii madax wanaagsani joogto dadkeedaa laga gartaa he safaaraddiinna iyo safiirkiinnu ay sabab u yihiin iyo dadkiina waxgarta inaad midnimo ku wada joogtaan. Mahadcelintaas ka sokow, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala hadalkayga inaan laba qaybood u qaybiyo: qayb inaan warbixin idin siiyo, qaybna inaan digniin idinla wadaago haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta aanan howlahaas gelin, halkan waa laga sheegay, waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo dadka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin maanta. Dad badan oo naga mida oo Soomaaliyeed ayaa saacadda halkan aan fadhino oo hoteelkan quruxda badan aan joogno u dhimanaya baahi, u dhimanaya biyo la'aan. Wax yar oo aan awoodno ayaa laga yaabaa, laga yaabaa maahane la hubaa, qof Soomaaliyeed oo walaalkeena inuu u naf weynayo. Marka arrinta abaaraha oo aan ogahay inaad ku jirtaan oo hore uga qayb qaadateen in ay tahay arrin weyn oo maaragtay aan ku baraarugno oo loo kaco. Dadka Soomaaliyeed isgarab qabadkooda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku caawiyey oo ku gargaaray. Marka arrintaasi runtii inta la fili karo oo la arko waa ka qoto dheer tahay xogta aan hayno, waa ka sal dheer tahay. Dadkiibaa bilaabay inay dhintaan, xoolihii mar hore bilaabeen inay dhintaan, ilaa saddex afar roob ayaanay dadku roobab helin. Haddana sida filashadu tahay, Ilaahay deeqdiisu way ballaaran tahay, laakiin 2 bilood 3 bilood oo soo socota inay abaartu sii soco doonto ayay u badan tahay. Ilaa bisha Abriil ayaa xilli roobaadka uu ku beegan yahay. Ilaahay nasrigiisa waqti kuma xirna iyo gargaarkiisa. Marka duco iyo deeq wixii la tari karo arrintaas in maaragtay laysku baraarujiyo oo laga shaqeeyo oo maaragtay waqti la geliyo, dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waan ugu baaqayaa. Intaas marka laga yimaado, walaalayaal, dalka Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliyeed oo halkan joogaahi qalbiga ayuu ku hayaa, wax wanaagsan ayuu la jecel yahay. Soomaaliya inay wanaagsanaato kuma kala duwanin. Waase laga yaabaa goorta ay wanaagsanaanayso iyo siday u wanaagsanaanayso iyo qofka ay ku kor wanaagsanaanayso inaan ku kala duwannahay, laakiin annagoo dhan waxaan jecelnahay Soomaaliya qurux badan oo xooggan oo sharfan oo leh awood iyo magac iyo quwad ay waxa aan rabno iyo filashadeenna iyo himilooyinkeenna ay ku xaqiijiso. Sida halkan laga sheekeeya, dalkeennu dariiq dheer ayuu soo maray. Waxaa marka muhiim ah si hadalka aan u koobo oo aan u idhaahdo waxa ugu muhiimsan qofku uu danaynaya waxay tahay, muhiim maaha in laga sheekeeyo dhibaatooyinka aan soo marnay oo la wada yaqaano oo la wada ogyaho, laga wada dharagsan yahay, laakiin waxaa muhiima caawa xaggeen u soconnaa, jihaadeen u soconnaa, ma dhismaynaa oo jidkii aan qaran ku noqo lahayn oo himiladeenna wanaagsan aan ku gaari lahayn miyaan ku soconnaa, mise waa dumaynaa oo jidkii dhibaatada iyo kala burburka iyo magacxumada iyo dhibaatadaan ku soconnaa? Taasaa natiijadaa muhiim ah. Wixii lasoo maray iyo se u dhaceen muhiimad ma laha. Waxaan aaminsannahay oo aan ku qanacsannahay inaan ku soconno jiho wanaagsan oo qarankeennu uu ku dhismaayo, oo dowladnimadeennu ay ku xoogaysanayso, oo midnimadeennu ay ku hagaagayso, oo shiddo iyo dhibaato waqti dheer nagu jirtay aan uga baxayno.
Waa laga yaabaa oo dood badan waa la gelin karaa dariiqa soo kabsashadu ma daahsannahay oo sidii ay ahayd inaan u soconno si ka yar baan u soconnaa oo intaan ka badan miyaa la qaban karay? Waa laga doodi karaa, waa laga wada hadli karaa. Laakiin 25kii sane, 30kii sane ugu dambeysay, laga soo bilaabo Carta, dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku jirtay halgan aada iyo aada u adag. Halgankaasna wuxuu u socday jiho soo kabasho oo ah dowladnimadii dhulka nooga dhacday oo naga burburtay, kadibna foolxumada soo saartay, foolxumada daacday, inaan ka soo kabsanno. Jidka soo kabsashadaas loo maraahina jid aada iyo aada u dheer oo caqabado badan oo col badan oo cabsi badan ayuu ahaa. Xoogga iyo muruqa iyo tabarta la haystay oo la isticmaalayay si dhibaatadaas looga adkaadana waxay ahayd mid aada u tabar daran, dhaqaale ahaan, amni ahaan, muruq ahaan, si kasta caqabaduhu ay ahaayeen caqabado aada iyo aad u xoog badan. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ee soo taliyey ee Soomaaliya ay mas-uuliyadda intaa usoo dhiibanaysa, qof kastaahi wixii uu qaban karay ayuu qabtay, meel ka wanaagsan meeshii uu ugu yimid ayuuna uga tegey. Haddii mid mid loo aado dadkii Soomaaliyeed oo soo shaqeeyaa jooga, waa arrin la cadday karo oo numbers la kor saari karo oo dadka Soomaaliyeed lagu qancin karo. Madaxweyneba madaxweynuhu ka dambeeyey wixii uu dhaxlay iyo wixii uu ka tegey, waxaa wanaagsanaa wixii uu ka tegey. Maxaa dhexda ku jiray oo dowladdaasi ay dhex martay, ama madaxweynahaas maxaa siyaasaddiisu ahayd, ama siduu u shaqeeyey? Waa laga yaabaa dariiqada uu maray inaan ku kala duwannahay oo qofba ay si la ahayd oo qofba uu qof jeclaa oo qofba uu qof taageersanaa. Laakiin marka aad xaqiiqada iyo natiijada u timaado oo jidka uu maray qofkaas mas-uulka aadan ku mashquulin, waxaad arkaysaa natiijo ka wanaagsan oo ka duwan tii uu dhaxlay. Horay isku dhiibkaas ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay oo qof gaar ule uunan jirin, oo qabiil gaar ule uunan jirin, oo koox gaar ule aanay jirin, maantay waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd. Waxaan rabaa inaan tusaale idinkugu soo qaado afar waxyaabood oo dadka Soomaaliyeed aan isleeyahay waxay noqon karaan wax la taaban karo oo qofku uu u qaadan karo homework, ama intuu gurigiisa u qaato uu ku dul shaqayn karo si uu natiijo boqoley ah uu u helo, natiijo uu ku kor shaqaysi uu helo. Midda koowaad, dadka Soomaaliyeed waxa ugu badan ee ay la daalaadhacayeen muddadaas dheer waa in ay nabadgelyo helaan. Meel aan nabadgelyo jirin wax kale oo laga shaqayn karaahi ma jiraan. Dowladnimo lagama shaqayn karo, adeeg bulsho lagama shaqayn karo, horumar lagama shaqayn karo, dhaqaale lagama shaqayn karo. Nabadgelyada ayaa usal ah. Dagaalka ugu badanna lagu bixiyey inaysan xasilin, sababtoo ah qof kasta oo rabta in qaranka Soomaaliyeed uunan kicin waa inuu ka shaqeeyo inaan Muqdisho nabadoobin. Ila haddii Muqdisho nabadoodo oo dowlad Soomaaliyeed halkaas ka taliso oo adduunkii noogu yimaado, qofki dowlad dadkii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed salkaa u yaalla wuu awoodaa markaas inuu fido uu deegaanadiisii iyo degmooyinkiisii wixiisii uu aado. Magaalada Muqdisho waa laga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala 40 sannadood wax ay la bogtay oo ahayd in ay nabad hesho oo dadkeedu nabad ku seexdaan oo ay nabad ku soo kacaan ayaa Ilaahay suurtogeliyey, oo maanta madaxda qaranka ee muxuu ahaa talinaysa Ilaahay ku karaameeyey oo Ilaahay ku sharfay, ayaga oo dadkooda kaashanaya oo Ilaahay kaashanaya, in magaalada Muqdisho maanta nabadgelyo lagu seexdo oo dadku ay nabadgelyo ku soo kacaan oo la sal fariisto. Mahmaah oo aada u fiican oo dadka Soomaaliyeed arrintii labada fallaarood waaye, fallaartii salka iyo fallaartii isha. Marka fallaartii salka ayaan iska goynay, laakiin waxaa laga yaabaa fallaartii ishu inay nagu taagan tahay. Nabadgelyadaas magaalada Muqdisho dadku waxay indhaha ku hayaan keliya Muqdisho, maadaama ay tahay magaalada dalka ugu weyn, maadaama isbeddelka ka dhacay uu yahay wax filashadii dadka ka weyn. Laakiin saameynta ay leedahay Muqdisho iyo maadaama ay caasimadii tahay awgeed, isbeddelku dalka oo dhan ayuu ka jiraa. Habeen dhaweedna meel baan ka sheegay dad badan joogeen. Haddaad magaalooyinka Soomaaliya oo dhan aado oo waaweyn, Baydhabo, Kismaayo, Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, muxuu ahaa Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyne, oo aad fiirisid 2 sano ka hor shilalkii ka dhacay Hargeysa, guud ahaan shilalkii dalka ka dhaco dhan haddaad fiirisid magaalooyinka waaweyn ka dhici jiray, ama qaraxyadii ama dilalkii khawaarijta Ama weeraradii dhammaantood 70%, 80% wax ka badan ee hoos u dhaceen dalka oo dhan. Marka jidka arrinta nabadgelyadu runtii si aada iyo aada u xooggan ayay usoo wanaagsanaanaysaa, waxayna wadataa oo ku hoos jira wax aada u badan oo horumara, oo ay ugu horeyso maxaa isbedelo nabadgelyada keenay. Waxa isbedelo waxa ugu horeeya waa tayowga ciidanka qaranku ay tayoobeen oo ay awood iyo xirfad u yeesheen inay amniga sugaan. Waa daciifinta iyo tabardaraynta loo geystay cadowgii nabadgelya darrada ka shaqeynayo, khawaarijtu ay ugu horeyso iyo wixii la midka ahaa. Waa qanaacada dadka Soomaaliyeed ay ku soo qanceen oo ay aqbaleen dowladnimada, laga bilaabo Muqdisho ilaa gobollada. Marka arrinta koowaad oo ah dalkaani inuu xasilo oo miyir yeesho oo dadku ayagoo sal fadhiya ay nabadgelyo ku wada hadlaan, jidkaas fiican bay haysaa, horumar bay samaynaysaa. Waxay u baahan tahay in annagoo taas ka duulayna aan ku qanacno oo aan aamino inaan jihadaas u soconno. Waxa ku xigaa waxay tahay midnimo siyaasadeed. Dalkeenna amni darrada iyo wax oo dhan waxaa u sababa dadka Soomaaliyeed markay siyaasaddii ku kala tageen oo nidaam siyaasadeed oo dalka ka dhexeeya oo degan aan weynay, oo dowladnimadii ay fidi weyse oo lugaha la isku dhegay. Ayadana horumar aada iyo aada u weyn ayaa ka jira, oo marka aada eegtid 7 sano, 10 sano ka hor, haykalka dowladnimada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho inuu ku ekaay baa laga yaabaa nidaamka aan qaadan, laakiin maantay sida uu doono khilaaf hawga jiri karo meelaha qaarkood. Dalka Soomaaliya marka laga reebo gobolka muxuu ahaa Jubbada Dhexe iyo deegaano kooban oo aan dhowr iyo toban ka badnayn degmooyinka Soomaaliya, inta kale maanta waxaa ka jiro oo ka shaqeeya nidaam dowladeed oo dastuuri ah, laga bilaabo madaxweyne qaran, lagu xijiyo madaxweyne gobol, lagu xijiyo nidaam degmo. Horta haykalkii dowladdu dalka sidaas ayuu ugu fidsan yahay. Waxaa lala halgamayaa oo hadda doodihiisi socotaa oo aada ogtihiin sidii nidaamkaas loo waafajin lahaa dastuurka oo uu u noqon lahaa nidaam sharci ah, oo sida uu ku imaanayo hadda kuwa jiraahay qaar badan oo kamid a siday ku yimaadeen doodo badanaa ka jirto, duruuftaa keentay. Sidee nidaamkaas uga dhignaa mid dadku uu leeyahay oo sharciyad ku salaysan oo waafaqsan dastuurka? Marka doodaha aada maqashaan ee ama dastuur ku saabsan ama doorasho ku saabsan waa wax la xiriira halganka iyo aragti wadaagga loogu jiro dowlad dhiska. Ayadana horumar xawli ah oo xoog badan ayay samaynaysaa. Gadaal ayaan ka sheegi doonaa wararka ku saabsan negativeka oo aada maqashaan, laakiin adigu haddaad iska dhaafto waxaad Facebooka ka maqlayso ee aad ka fakerto Puntland, ee aad ka fakerto Galmudug, ee aad ka fakerto Koonfur Galbeed, ee hoos intaad u degto aada Xudur iyo Buurhakaba iyo Qansax Dheere fiiriso, ee aad Qardho iyo Caluula iyo Eyl fiiriso, ee aad Cabudwaaq iyo Hobyo iyo muxuu ahaa Cadaado fiiriso, halkaasaa natiijadu jirtaa. Maxaa ka jira? Taleefon haddaad dirto waa ogaan kartaa. Meelaha dalka inta ugu badan maayar ay golo deegaan soo doorteenaa ka jiro. Mid aan la isku qabsan markii laga shaqaynayo oo aan lagu murmin oo aan la isku herdinna ma jirto. Maanta dalka 70% wax ku dhow degmooyinkiisa oo magaalada Muqdisho ay ugu dambayso golayaal deegaan oo dadku soo doorteen bay leeyihiin, maayaray leeyihiin, saldhigyo boliisoo shaqeeyay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin. Haykalka dawliga oo dadku ay leeyihiin oo dadka anfacahi kaas waay. Marka amniga markaan ka imid oon siyaasadda u imaado, isku hayhaysiga dib aan ka sheegi doonaa sidaan idiin sheegay, laakiin nidaamkaasi maalinba meel buu tegayaa. Maxaa ugu dambeeyey? Magaalada Muqdisho oo ay soo baxeen oo ay fayl galeen dad ku dhow 400,000 oo qof si ay gabar degmada Warta Nabadda degan u tartanto oo ama loo doorto ama ay wax u doorato. Maanta degmadaas waxay leedahay 21 qofood oo dadka degmadu ay soo doorteen, oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh ruqsay karin, oo aan Ra-isul Wasaare Xamse ruqsay karin, oo aan Guddoomiye Muungaab ruqsayn karin, oo dadka matale ayay leedahay. Sida ay ku timid iyo buuqa iyo saxmada zaxmadda ka daba yeeraysa wax kala waaye, laakiin natiijadaasaa meesha taalla. Berri way kasii qurxanaanaysaa. Waxaa lamida Qardho, sidaasoo kaleetaa buuquga jiray. Waxaa lamida Qansax Dheero hadda loo socdo iyo muxuu ahaa iyo Buurhakaba iyo degmooyinka lamidka ah. Dowladnimadii sidaasay u dhismaysaa Oo ay u caga dhiganaysaa oo ay u fidaysaa. Arrinta labaad waaye. Arrinta saddexaad waxaa waaye arrinta ku saabsan difaaca qarannimada Soomaaliya oo laba weji leh, oo runtii arrin muhiim ah. Dad badan waxaa welwel ka hayaa qarankii xaguu ku dambeynaa, ma waara, ma jira, awood ma leeyaha, ma isdifaaci karaa, ma sarfayf garoobi karnaa, aman kala go'naa ama cad la qaataa ayaa socota. Runtii Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala naga badbaadiyey waqti dheer iyo halis badan oo aan u dayacnayn oo aan u afbanaanayn oo dalkeennu uu soo maray, oo Ilaahay uu naga badbaadiyey in aan ku dhacno halistaas. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, halis way jirtaa, dalkeenna waa lasoo handadaa, waa lasoo weeraraa, lakin waxaan rabaa inaan qalbiga idinkugu qaboojiyo marka aan tusaale usoo qaadano duulaanadii ugu adkaa ee na soo maray 15kii sano ee lasoo dhaafay ee dalkeenna midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo ilaalinta siyaadadiisa ku saabsanaa. Waxaan qabnaa kalsooni ah inaan ku filannahay dalkeenna inaan difaacano, annaga oo isticmaalayna qaanuunka caalamiga ah. Dowladda Soomaaliyeed inay awood iyo capacity u leedahay in ay sharciga caalamiga ah, xayndaabka sharciga, inay ku difaacdo dalkeeda. Dabcan cududna waa la isugu daya dadkan in looga qaado dalkooda, waana looga qaadi waaye. Saddexda tusaale, mid waa tusaalihii badda oo aad la socoteen, oo dowladda Soomaaliyeed ay sharciga caalamiga ah ku diiday, kuna difaacday, una meel martay, doodeenniina u dhammaatay iyo meesha annaga aan rabnay. Waxaa ku xigtay arrintii MOU-gii caanka ahaa oo aada maqasheen oo ku saabsanaa muxuu ahaa Saylac iyo Lughaya. Asagana dagaalkii ka dhacay iyo dowladda Soomaaliyeed sidii ay ugu adkaatay oo ay ugu guuleysatay iyadoo dadka Soomaaliyeed kaashanaysa oo riyadaas ay u beenowda waad ogtihiin. Waxaa ugu dambaysa damaca waalida ah ee Netanyahu ee hadda jira. Asaguna sida aan aragno waa guul daraystay, waa fashilmay, adduunyadana meel kuma laha. Marka iyadana waxaan rabaa inaad ogaataan oo aad ku seexataan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed aada wakiilateen tabarteedu intay doonto ha la ekaato, laakiin dad inay idiin maqan yihiin ku filan in ay dalka difaacaan. Haddii sharcigu meesha ka baxo oo sharciga adduunka la diidana, waxaan kalsooni ku qabnaa dadkeenu awood ay dalkooda ku difaacdaan inay leeyihiin. Awooddu markab dagaal ma aha, nuclear ma aha, diyaarada ma aha, waa rabitaanka, rabidda dadka Soomaaliyeed waay iyo go-aanka dadka Soomaaliyeed. Waxaas aan sheegayno o dhan dowladda Soomaaliyeed waxa saaciday waxay ahayd go-aanka iyo aragtida dadka Soomaaliyeed ay qaateen ayay ahayd. Arrinta ugu dambeysa afartii qodob oon idin sheega waa arrinta soo kabashada nolosha dadka Soomaaliyeed, yacni hadday dhaqaalo tahay iyo hadday adeeg caafimaad tahay iyo hadday adeegyada bulshada guud ahaantood. Ayadana runtii daatooyinka la hayo oo dhan waxay muujinayaan dalkeenu inuu dhaqaalo ahaan iyo adeeg bulsho ahaanba uu soo hagaagayo oo uu soo kabanayo. Ambitions iyo damacyo waaweyn oo macnolana inaan yeelanay, qaar badan oo ka midana inay maantay riyo iyo muxuu ahaa ay ka baxeen oo ay run isku bedeleen, oo ay ugu horeyso inaan khayraadkeena ka faa'iidaysano, oo haddii Ilaahay uu yidhaahdo bisha March ee nagu soo socota Soomaaliya laga bilaabi doono qodista shidaalka, haddii Ilaahay uu qadaro, oo shidaalkeeda ay soo saari doonto, oo ay ka mid tahay daatooyinka la hayo dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed iyo ganacsigoodu inuu koraayo, dalka dhaqaalihiisu nidaamka adduunku wax ku cabiro inay muujinayso inaan sanadba sanadka ka dambeeya aan korayno, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha hay-adaha dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, ama federal ha ahaadeen ama dowlad goboleed ha ahaadeen, inay sanad kasta kordhayso, nidaamka waxbarashada dadka Soomaaliyeed ee aan ama wax akrin ama wax qorin tiradoodu inay yaraanayso, dadka adeega caafimaadka aan helin oo aan awoodda u lahayn tiradoodu inay yaraanayso, hooyooyinka u dhinta ama caruurta u dhimata adeeg la-aanta in ay soo yaraanayso, adeega infrastructureka waddanka haddaad aadaan laamiyo 100 kilomitr, 200 kilomitr, 300 kilomitr meel kasta dhismaayo, kumanaan kilomitr oo dalka ka mid a ayaa dib u dhismaayo, magaalooyinka ka bilaabmay oo hadda dhulka qaarkiis baadiyaha iyo ku fiday, muxuu ahaa, iyo tuulooyinka ku fiday. Marka arrimahaas markaad eegtid oo aad si guud u indhendhaysid, waxaad aaminaysaa oo aad ku qancaysaa, waana wax laga doodi karo, dadka aqoonta halkan jooga ay tahay inay ka doodaan, Soomaaliya jiha fiican ayay u socotaa, wayna guuleysanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa wax yar inaan kor istaagaan oo soo gaabinayo. Haddaad Facebook aaddo ama TikTok aaddo, waxaa laga yaabaa waxaan aan ka sheekeeyey inaydan arag. Maxaa u sababa marka? Sababtu maxay tahay?
Sababtu aniga aragtideyda waa laba arrimood. Mid horta arrintan sideedaba social media iyo waxa ku saabsan iyo waxyaabaha la xiriira adduunyada oo dhan culays ku soo kordhay, waayo wax annaga noo gaar ah ma aha. Annagana waxaad u malaysaa intii ay wax ka hadlaysnaayeen ayay suuq u noqotay oo suuq u heshay. Marka waagii hore xirfadaa jirtay, saxaafaddu wax isbarbar dhigtaa jirtay, halkaana laga sheegay. Hadda sidaas ma aha. Marka horta warka koowaad oo aada hesho, meesha aad ka hesho inta aadan rumaysan ama diidin, horta isha uu ka yimid iska hubso, iska fiiri qofka hadlaahi yuu yahay, backgroundkiisa raadi. Laakiin waagii Soomaalidu VOA iyo BBC iyo Horn Africa dhegeysan jirtay oo wixii la hadlaba idaacadda loo yaqaano oo laiska aamini jiray, casrigaas lama joogo. Taasi waa hal mid, waa in aan maaragtay aynan ku dawakhin oo aan iska shaandhayno hoogga iyo qaylada iyo hadda lacagaa laga sameeyaaba si laguu fiirsado. Waa inaad tiraa reer hebel iyo reer hebelaa isku duulay, balaayaa dhacayso, masiibaa dhacayso. Haddaa marka kaas dugsato oo aad kaas la noolaato, dee weligaa ma arkaysid waxa wanaagsan oo ka sheekaynayno, weligaa kuuma muuqanayso. Mushkilada labaad waxa waaye dadkeena mararka qaarkood xataa inta si saxa wuxu aqriso waxaa isaga khaldama dhacdooyinka maalinlaha ah iyo waxyaabaha socda oo hiigsiga ah. Dhacdooyinka maalinlaha ah haddaad Ingiriiska aad maanta joogtaan ama Maraykanka ama adduunyada kale aad fiirisaan, meeqa war oo laga yaabo inuu xun yahaa ka dhacda maalintii. Waxaas adduunyadu kuma cabirto horumarka. Haddaad marka tiraa shalay Baydhabo laba nin isku dishay, waa la burburay meesha, waa lagu baaba'ay, xalay xoogaa baarlamaankiyaa buuq ka dhacay oo kasii daran, shir la rabay inuu Xamar ka dhacay laba beri dib u dhacay, hebelna waa la celiyey, hebelna waa la oo cabirkaagu hadduu taas noqdo, dee waxaasi ma dhammaanayaan. Waa maalin leh, waa inaadan cabirkaaga waxaas ku salaynin. Waxyaabaha qaarkood waaba u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan oo ay doodaan oo ay siyaasadda ka xaajoodaan. Waa arrinta haddaa Cabdirashiid Saad uu ka sheekeynayo oo ahaa annaga nidaam dowladeed oo revolutiona oo inta dadka qabsaday xukun dusha ka saaray rabo inuu xoog ku hayo ma aha nidaamka dowladeed ku jirnaa. Nidaamka dowladeed ku jirnaa waa nidaam isqancin iyo dood iyo wada fariisi iyo isdiido ku socdo waay. Haddii marka aad fiirisid maanta in dowladda federaalka iyo laba maamul goboleed isdiidan yihiin, ama niman xukunka dan kale iyo dowladda federaalka ay isdiidan yihiin, oo aad u qaadato taasi inay qarandun tahay, waxaad hilmaansan tahay 2022-kii seen u naalnay. Intaan ka badanaa jirtay, soo maaha? Miyaan dunnay? Ma aynan dumin. Maantana waaba kasii fiicannahay oo waa isaga sii dhownahay. Haddaad fiiriso 2017-kii maxaa jiray? Intoo kalea jirtay. Marka macnaheedu maaha doodaha dadka siyaasiyiinta oo kuraasta isku haystaahi uu ninka siyaasiga ahi rabo inuu fariintiisa ku gado kama tarjumaayo pictureka guud ee qaranka. Marka taas waxaan rabaa arrinta labaad waa arrinta saddexaad waxa waaye oo ugu dambayso, maalin horena meel halkaasaan ku kaftamay, dadka qaarkood oo siyaasadda ku jira, anigu waxaan nidhaahnaa xinku noolayaal. Dad xinku noolayaal la yidhaahaa jiro, qof xin iyo xiqdi keliya la nool oo noolo kasta negative ka arka, oo dowlad kasta negative ka arka, oo waxaan naftiisa ahayn negative ka arka. Oo tusaalaan rabaa inaan idiin sheego, dadkaas maalmo dhood markii dowladdu ay processka dastuurka iyo la waday oo dowlad goboleedyada qaarna kasoo horjeedeen iyo dad siyaasiyiina, dadkaasi waxay dhihi jireen dowladdii waxay tiri looma joojinayo, cidna uma joojinayso, waa iska socotaa, dadkaa kala tegaayo. Maalmo kadib markii dowladdu bayaanka soo saartay oo ay tiri waxaan rabnaa in laysku yimaado oo la wada fadhiisto, isla dadkii laftirkoodii waxay soo qoreen te nimanka Xasan Sheekh iyo Xamse maxaan idiin sheegnay awal binaysa meel wax gey karin waa ogeyn, waa isdhiibeen nimanka, waa isdhiibeen, soo ma ujeedaan? Haddana markii xoogaa maalin wax dhaceen oo diyaaradihii iyo wixii meeshii ku noqdeen, waxay dhaheen awalaan ogeynba daacad kama aysa ahayn markay diraayeen statementiga. Marka qofka noocaasi hadduu caqligaaga ku ciyaaro oo qofka wax kuu sheegayo uu noqdo, adaa bisaylkaaga wax si ka yihiin. Qaarkood qoraalada waa ku hilmaamaan Facebookooda, waa raadi kartaan, waa arki kartaan. Marka ninkii shalay hadduu nin mabda' la yahay, shalay ninkii madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha ku challenge gareynaya inayna dadka u joojinayn, markay gogol dhigeen oo yidhaahdeen war hanaloo yimaado, waxay ahayd inuu u mahad celiyo, soo maa? Meesha khaldanaa odayaasha waa ka soo noqdeen, waa mahadsan yihiin, wax wanaagsanay sameeyeen, hala garab istaago inuu yidhaahdo, soo ma ahayn? Intaas waa quuri waaye. Quuri waagaas Anugu meeshaan ka imid, af Soomaaliga xinaa lagu dhahaa. Marka xin ayaa lagu dhahaa. Xinku waa qof qofka isaga xanaaqsan. Maanta hadduu ku arko nin shaarkan aa wadato waa foolxun yahay, waa noqonaysaa mid kale iska soo kana waa kasii foolxun yahay. Tintaa xiiranaysaa niyo tin xiirashada waa ku foolxunta. Marka dadkaas xinku noolayaasha ah oo caloosha ka buka oo cuqdiga qaba, inaydan waqti isaga luminin waayo. Sidaas guudna wax loo qiimeeyo. Hadalkaas dheer waxaan u soo maray, Soomaaliya rajo fiican ay leedahay. Rajadaas qof ma laha, hal nin ma keenin. Waa laga yaabaa in lagu kala aragti duwan yahay, lagu kala dadaal badan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wax fiican oo dadka Soomaaliyeed ku ammaanaan uu sameeyey, iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Dowladihii ka horreeyana wax kaloo badan oo fiican ay sameeyeen. Hal qof oo iskale ma jiro, ummadda Soomaaliyeedaa leh. Qabiil leh ma jiro, koox leh ma jirto. Haddii marka adiga maalintii lagaaga dhigo la yidhaha Xasan Sheekha la ammaana, loo arka in reer hebel la ammaanayo. Maalintii la yidhaahdo hebelaa laga soo horjeedaana, loo arka reer hebel in laga soo horjeedo. Waxaas wixii intana keenay waay. Waxay macno leeyihiin iyo waxay qiimo leeyihiin ma jirto. Aan ka soconno. Waxaan kusoo gabagabaynaa waxaas oo horumar ah. Meeshaan waa meesha digniinta waan u socday. Dadka Soomaaliyeed horumarkaas ay samaynayaan, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, jidkaa loogu jiraa, jidka ayaa loogu jiraa. Cadow aan naqaano iyo midaanan aqoon, midaan filayno iyo midaanan filayn, intuba waa ugu jiraa. Qaranka Soomaaliyeed inuu iska dumo wax iska yimid oo iska dhacay oo by default isaga dhacay ma ahayn. Wax laga shaqeeyey ahayd. Dadka Soomaaliyeed inay kala qaybsamaan, ay kala tagaan, wax iska dhacay ma ahayn, wax laga shaqeeyey ahayd. Tool loo isticmaalayna waa jiraa. Mabda'a markii meel la dhigay, tool baa loo isticmaalay. Toolkii weli maanta waa yaallaa. Midiyihii ayagoo soofaysan oo birbirqaayo oo gowracoodu waxgoyntoodu inta ay ka af badan tahay, oo cilmiga ay wax ku goysaa inta uu ka batay, oo awoodda ay wax ku goysaa inta ay ka badatay, ayay maanta taallaa. Digniintaas waxa waaye, dadka Soomaaliyeed meesha loogu jiro qabyaaladaa la yidhaahdaa, qabiilaa la yidhaahdaa. Wax kasta haddii la daraaseeyey, waxaa la arkay qabiilku inuu yahay waxa ugu sahlan oo dadka lagu kala qaybi karo, meesha ugu sahlan oo qofka cadowga uu ku dhuuman karo, narrativeka ugu sahlan oo la iibin karo. Waa iska simple. Adoon arkin idaacadda waxaa ka maqlaysaa reerkii ayaantan waa la fogeeyey, waa loo daran yahay. Meeshaadaa ka xanaaqaysaa, lacagta meeshaadaa ka diraysaa, meeshaadaad ka oynaysaa, guriga isku soo xiraysaa. Ku kalea laleeyahay ayaantan reerkeennaa wata xaaladda, annaga waa noo fiican tahay. Meeshiisuu ka farxa, halkaasuu iska farxsay, annaga xaalkeenu ayaantan okay waay, waa fiicannahay, annagay noo fiicanta arrinta uu leeyahay. Hadda asaga wax usoo kordhay male, jeebkiisa waxba ma soo galaan, lacag ma soo korodho, xil ma helo, waxba ma helo. Kan kaloo xanaaqsanna wax ka go'ay ma jiraan, waana la isla dhiban yahay. Qabyaaladii marka waa la cilmiyeeyey, maalinba meelay joogto. 90gii jabhadaa naloo dhex galay, soo maaha? SSS SSS SSS, magac kalaa loo sameeyo, mid kasta Soomaaliya kusoo dhammaanaya. Muxuu ahaa? Midka midnimada Soomaaliya, midka qaranka Soomaaliya, midka xoreynta Soomaaliya, saasay ahayd, soo maaha? Nidaam dadka Soomaaliyeed la isaga dhigaya inay tana wada leeyihiin ahayd, laakiin mid kasta qabiilaa lahaa. Maanta waxaa la rabaa in dariiqaas si kalena loo dhexgeliyo. Toolka la rabo in la isticmaalo dowlad goboleedaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleedku waa nidaam aan dooranay oo dastuurkeena ku qoran oo wanaagsan oo aan u baahannahay oo dastuuri ah, laakiin si xun u isticmaalka dowlad goboleedka ee qabyaaladaysan waa inaan ka digtoonaan. Sababta waxa waaye, waxaa la rabaa in lagu hor istaago qaran Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa meesha nala gaarsiiyeyna waxaad arki kartaan calankaas maalintiisa marka la gaaro July iyo marka la gaaro calanka dowlad goboleedkaaga, gurigaaga shanqartiisu midkay badan tahay. Bal fiiri shanqarta gurigaaga ka jirta munaasabadda iyo farfaraxa ilmahaaga iyo cidda iyo marka la iswacwacayo maamul goboleedka loo naxaa, loo farfarxaayo calankooda iyo waa la sii fasiray. Haddaan hadda yaraa dadka meeshaan jooga gacmahooda ha taageen, meeqo qofooda calan qabiil gacanta ugu jiraa? Maamul goboleed iska dhaaf, meeqa naga mida ugu jiraa? Ogaada, wax iska dhacay maaha. Wax iska dhacay oo by default oo dadka Soomaaliyeed isaga soo degay maaha. Ujeeddaa ka dambayso wa aan ka digtoonaano. Calanka maamul goboleedku maqaam uu leeyahay, maqaamkiisa aan ku hayno. Dowlad goboleedku maqaam uu leeyahay, maqaamkiisa aan ku hayno. Maqaamka calanka Soomaaliyeed ma geli karo calanka maamul goboleedku. Maqaamka madaxweynaha Soomaaliyeedna ma qaadan karo madaxweynaha maamul goboleedku. Maqaamka askariga qaranku leeyahana ma qaadan karo askariga maamul goboleedku. Macnaheedu maaha ka maamul goboleedka inaan diidanahay. Maamul goboleedka waa rabnaa, waa dastuuri. Wixii aan ku heshiino waa inaan ku soconno.
Laakiin musiibada meeshaas ku duugan waa inaan iska ilaalin. Marka saddex shay oo saddex shay lagu bedelay Soomaaliya waa inaan iska ilaalin. Soomaalinimadii saddex asalkoodina waa in waxa naga dhexeeya meesha laga bixiyo si naloo kala hayo. Soomaali baan ahayn, Soomaalinimaa naga dhexaysay, qabiilaa naloo kala qaybiyey. Meesha kasoo bilaabatay ma aqaano, taariikhyeeda waa badan yihiin. Laakiin aniga iyo Wasiir Cabdiqaadir Xaashi oo wax kasta ka midaysa, Safiir Cabdiqaadir oo wax kasta ka midaysan, oo isku afa, oo isku midaba, oo isku socoda, oo isku hadala, oo qaraabo ah, waxaa nalaku qanciyay inaan laba reer nahay. Wax ay ku salaysan tahay iyo meelay kasoo bilaabatay caawadaan la joogo qof Soomaali u sheegi kara iyo buug la isku raacsan yahay oo arkiifyada ku jiro dadka Soomaali ay ka tix raacaanna ma jiro. Waa aqbalnay, soo maa? Waa nidaam nala ku qaybiyey. Waa la soo degay, calankaas buluugga ahaa naga dhexeeyey, mid dowlad goboleedaa naloo sameeyey. Halkaasaan uga tegaynaa, qof kasta kiisu la leexana. Waa lagu kala, muxuu ahaa, waa lagu kala socday, waa lagu kala tegey. Calankii halkaasaa looga dhaqaaqay. Dowlad Soomaaliyeedaa dadka Soomaaliyeed ka dhexayn jirta. Dowladda Soomaaliyeedna waa la kala dejiyo. Qofkii wuxuu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay aniga maamul goboleedkeena, dowlad goboleedkanu waa la caadifoonaa, waa la faraxsan yahay, oo waa aadan qaranka Soomaaliyeed u rabin. Markaa la caadifoonaysid, maamul goboleedku ma jiri karaa qaran la'aan? Ma jiri karo. Marka digniinta aan wadaa waxa waaye, waxaasoo horumaraho aan samaynayno, qabyaaladii oo ilbaxday oo dowlad noqotay oo calamo samaysatay oo brofesoro noqoto, jaamacadaha joogto oo Facebooka ku jirto oo 2 milyan oo qof ku xiran tahay, 2 milyan oo qofaa ku xiran, qabiil keliya ka shaqeeya maanta o dhan reer hebel oo caynaa. Qofkaasi meeqo qofooduu saameynaa? Bal haddaa maanta fiirisaan, Facebooka gashaan, meeqaa caruurteenna sumaynaynaa markay TikToka ka fiirsadaan nin 3 milyan oo qof ku xiran tahay oo qabiil Soomaaliyeed caynaayo oo annagaa duulaanala ku yahay leh, oon qof ceebaynaysa aynan jirin oo ay la xun tahay. Marka waxbaan isku kakabaynaa, laakiin waa is aqbali la-naha, niyaddaan ka kala, quluubteennaa kala tagsan. Quluubteennuna waxay ku kala tagsan tahay waxaasna lagu kala qaybiyo waa. Marka taasina waa iga digniin. Waxa lagu bedeli karaa waaqicaas waa aragti bisil iyo qalbi bisil oo beentan aan aqbalnay iyo sunteeda faafayso iska ilaaliya. Ma rumaysanaysiin hal post, hal post meel Soomaaliya ka mid a, nin baa mobile qaatay, halkaas macawis ugu jirto, tuulo la gubaayo, guri la gubaayo soo saaray. Innaga reer hebela tuuladiisa u gubna, ma ujeedaa? Ma arkaysaa? 3 beri kadib aan waxaan leenahay system yaroo aan ku ogaano trendingka muuqaalada sameeya. Qofkaasi bilow wuxuu noqday muuqaalkaasi muuqaalkii Soomaali ugu daawashada badneed. Hal bil muuqaalka ugu daawashada badnaayoo noqdo, wuxuuna sababay 123 qofood oo Soomaaliyeed inay muuqaalkaas dartiisa u dhintaan dagaalkii ka dhash. Xaaladaasaan ku noolna oon wax caadiya u haysanaa oon la noolna oon aqbalsanaa. Marka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee culimmada leh ee dadka waxgarta leh waxaan ka codsanaynaa, waxaani waa wacyi socdo, wacyi unbaa lagu jebin karaa. Facebook la xira laguma jebin karo. Inta waxgarata marka inay soo kacdo oo ay banaanka usoo baxdo oon masiibooyinkaas ka digtoonaano. Iga raalli ahaada, hadalka waa idinku dheereeyey, waa idinku badiyey. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Muxuu ahaa ambassador, aad iyo aad bay u mahadsan tahay adiga iyo jaaliyadaada. Qabanqaabiyaasha waa mahadsan yihiin. Reer UK Xamarna waa ku badan tihiin oo dowladda waa ku badan tihiin. Malaha waa dowlad jacaylkaanaan u malaynaa waxaa kuraasta ku qaadataan dowlad jacaylka sii wada. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.